Haddaa ka walwalsan tahay waqtigee ugu fiican qofku uu brotiinkiisa inuu cabo ama cuno uu ku aadistaa si jirkaaga uu kugu adkaado amaba murqahaaga ay ku dhismaan, brotiinka kusoo galayana aad uga faa'iidaysato, videogan adaa lagugu talagalay. Marka hore, cuntooyinka oo dhan horta isku mid ma ahan. Sababta uu brotiinka kaga duwan yahay cuntooyinka kalena waxaa ka mid ah, kow, waxaan ay dhahaan higher thermic effect. Waxaa ogaataa qaababka jirka uu ku gubo calorieska soo galo waxaa ka mid ah cuntada aad cunaysid, marka aad calaanjinaysid iyo sidoo kale digestive systemkaaga marka ay marayso, marka la dheefshiidayo. Waxay uga duwan tahay marka cuntooyinka kale kaga duwan yahay brotiinku, waqti badanuu jirka ku qaataa in uu shiido. Sidoo kaleetana in la shiido jirka wuxuu u isticmaalaa tamar gudahaaga ku jirtay in uu ku gubo. Soo marka brotiinku ilaa 20% 30% wuxuu ka qayb qaataa calorieska jirkaaga ku jiro in la gubo. Laba, brotiinku wuxuu ka qayb qaataa dhisidda iyo sidoo kaleete recoveryga muruqa. Tusaale ahaan, brotiinku wuxuu sameeyaa wax la dhaho amino acids. Amino acidkuna waa bulkeetiga ama aas-aaska inuu murqahaaga dhismo, sidoo kaleetana ay recovery yeeshaan, ay murqo caafimaad noqdaan waxa ka qayb qaadanaya. Kama dambeynna, brotiinku wuxuu ka qayb qaataa qofku inuu full dareemo, uu maanta o dhan dheragsanaado asagoo aanan craving badan dareemeynin. Cravingku inta badan gaajadu ka imaadaa. Marka waqtiga ugu fiican qofku inuu brotiinkiisa ku aadisto, waxay dhahaan marka hore 3 ilaa 4 saac gudahooda mar walba jirkaaga 20 ilaa 40 garaam oo brotiina inuu helo muhiim waaye. Sidoo kaleetana 1 saac ilaa iyo 2 saac ka badan jimicsiga markaa ka imaato yuusan jirkaaga brotiin la'aan noqonin. Waxaa imaanayso, gaar ahaan markaad murqaha dhisanaysid, inuu asaga is isticmaalo.